Korneyl Sacuud Cawil Caare ayaa maanta si rasmi ah ciidamadiisii jabhadda uu ku hogaaminayay gacanta u soo geliyey odayadii madax dhaqameedkii beeshiisa ka soo jeeday ee dhexdhexaadinayey xukuumadda Somaliland iyo jabhaddaasi uu la goostay korneelku. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday saaka arooryadii hore dusha sare ee buurta Daale ee magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa halkaasi ka sheegay Korneyl Siciid Cawil Caare.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waa maalin taariikhi ah. Odayan maanta i hor joogta ee ah boqorrada iyo salaadiinta iyo cuqaasha, xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan idinku wareejinayaa ciidankii jabhaddii Dulmidiid oo afar fadhiya. Si dhaba oo mugle ayaan idinku wareejinaya, iyagoo saraakiishooda wata, aqoon-yahankooda wata. Intaasu waa intaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarayaa saraakiishaas waa ku soo tacabnay inaa halkana gaarsiisaan. Qorayd intaa ka bacdi, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaan leeyahay: cadaalad same, cadaalad same, cadaalad baa dadka deeqda. Odayga dalkana waxaan leeyahay: qoladu waxba ma tarto, waxba ma tarto. Annagay dagaalkii naga diideen. Hal fadhi oo infantry ah iyo hal fadhi oo technica. Laba fadhi waxaa jiraan xeebta. Waxaa taliya guutayaalka ah Yaasiin Xuseen Xasan, gaashaanla dhexe mutaystay, iyo Cumar Jimcaale Diriir oo isna gaashaanle dhexe mutaysto. Laba guuto xeebaha jooga, meesha la yidhaaho Shumux Shumux iyo meesha la yidhaaho Cilaamad. Waxaa jira urur bohol joogay, wuxuu soo gelayaa caawa meesha la yidhaaho Ceelabaan. Isagana indhihiinna ku arki doontaan haddii aan la yidhaaho. Tirada ciidankaasi waa 800 oo infantry ah iyo 100 technical saar, 900. Intaasaan maanta idinku wareejinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Nabad baa ka shaqayseen, laakiin ku wada, ku wada, ku wada halkeedana gaar.
Arrintan ayaa noqonaysa mid ay guul ka gaadheen odayadii beeshiisa ka soo jeeday ee muddooyinkii u dambeeyey ku jiray dhexdhexaadinta xukuumadda iyo sidoo kale jabhaddan uu la goostay korneelku. Korneyl Siciid Cawil Caare ayaa la filaya inuu maalmaha soo socda yimaado magaalada Hargeysa, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Korneyl Siciid Cawil Caare laga saari doono dalka si dalka dibaddiisa uga soo weydiisto hoggaanka ciidamada qaranka iyo hoggaanka sare ee Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, raaligelin iyo cafis.